Galabnimo ee shabakada Sirta Media.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media.
Media, Media.
Diiwaangelinta lacagaha lagu buufiyo bajaajyada A iyo B ayaa la ogaaday inay ku dhacday xisaabaadka amaba akoono shakhsiyaad gaar ah. Siday ogaatay shabakada Sirta Media, waxaa si gaabisa ku soconaya diiwaangelinta mootobajaajyada magaalada Muqdisho, kadib markii guddoomiyaha gobolka Banaadir oo amar ku bixiyey inaanay jiri doonin bajaaj aan A ama B ahayn oo ka dhex shaqayn doonta magaalada Muqdisho. Waxaana safaf dhaadheer iyo ciriiri ka muuqda goobaha loo asteeyey diiwaangelinta bajaajyada ee magaalada Muqdisho. Maamulka gobolka Banaadir oo fulinaya amar golaha wasiirada ka soo baxay horaantii bishan Abriil oo bajaajyada caasimada loogu kala qaybiyey laba koox oo kala ah A iyo B oo maalinba mid uu shaqayn doono, ayaa sheegay in halkii bajaaj lagu diiwaangelin doono lacag dhan $35 Maraykanka. Qaar ka tirsan wadayaasha bajaajta ayaa sheegay in lacagtaasi loo qaaday sida guddoomiyaha uu sheegay, balse ay ka duwan tahay xaqiiqda in lacagta ay tahay.